Oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo goob kastoo aad joogtaan, halkan waa warbaahinta SRTV ee deegaanka Soomaalida. Kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegeyno waraysi aan la yeelanayno xogayaha golaha dhexe ee jabhadda ONLF, Mudane Maxamed Shariif Cumar. Marka hore kusoo dhaweow warbaahinta SRTV. Marka xiga, su-aasha ugu horreysa waxay tahay taariikh kooban oo jabhadda ONLF ah.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa bahda warbaahinta dhammaanteed, waana salaamahayaa. Waxaa kaloon aad iyo aad u salaamayaa shacbi weynaha Soomaaliyeed ee waddanka Ogaadiniya ku nool, meel kastay naga daawanayaan. Jabhadda ONLF waxaa la aasaasay 1984-tii, 15-kii Ogost ayaa lagu dhawaaqay. Dhowr marxaladood oo muhiima ayay martay. Marxalada koowaad waxay ahayd marxaladii qarsoodiga, oo ilaa iyo 1991-kii, koog lixdaas sannadood ururku wuxuu ka dhex shaqaynayay laba dowladood oo Geeska Afrika xoog ku leh, oo islamarkaana aan ogolayn dhaqdhaqaaqiisa iyo socsocodka isagu u wado. Dowladdii Soomaaliya oo u arkaysay in maamul ka hoos baxin haya dalkii iyadoo ay rabtay inay xorayso, islamarkaana laga yaabo inuu hamigeeda ku jiray inay iyadu maamulkiisa qabato, dowladdii Soomaaliya fikirkaa qabtay, iyo dowladdii Etoobiya ee Mingista Xaylamaari ee xukumahayey, oo iyaduna tii laga xoroobahayey ee uu darteedba u abuurmay urur. Labadaa urur, labadaa dowladood markii ay dhaceen 1991-kii, wuxuu ururku galay marxaladii labaad. Marxaladaas waxay markii uu wadanka soo galay, uu si toosa uu dadkii faraha badnaa wadanka soo galay ka mid ahaa. Markiiba wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaqii siyaasiga ahaa, xubnihiisii si toosay hawshii u bilaabeen. Xaruntiisii koowaadna wuxuu ka dhigay magaalada Dhagaxbuur. Waxaa deganaa markaa golihii hogaaminta, gole la odhan jiray oo uu hogaaminayey gudoomiye ku-xigeenka xilligaasi, nin la odhan jiray Maxamed Sheekh Indhabira, markaa gudoomiye ku-xigeen ururka ka ahaa. Sheekh Ibraahim Cabdallah oo gudoomiyaha ururka ahna dibaduu jiray. Guddigaasi halkan ka howlgalahaya waxaa ka mid ah Axmed Nuur Sanwado, Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud oo kay la yidhaahdo, Ilyaas Sheekh Cali Siyaad iyo xubno kaloo fara badan oo howlwadeenna ah. Annaguna qaybtaasaan ka mid ahayn, halkanaan ka howlgeli jir ilaa iyo 1992-kii. Wuxuu ururku ahaa, wuxuu u shaqaynayey hab ballaadhan oo maaragtay iska baahsan, gobollada ku baahsan. Markii 92-kii lasoo gaaray bishii January, waa kii January furmay shirweynihii labaad, shirweynihii koowaad ee qaranka ee jabhadda ay qabatay oo ka dhacay Garbo ee meesha la yidhaahdo. 11 maalmood buu shirweynahaas socday. Waxaa ka soo qayb galay 2110 ruux. Waxaa lagu ansixiyey hogaankii jabhadda oo golihii dhexa ah, waxaa lagu ansixiyey barnaamijkii siyaasiga ah, waxaa lagu ansixiyey dastuurkii, waxaa lagu ansixiyey dhismihii ciidamada, waxaa lagu dhammaystiray hogaamintii uu ururku wadanka ku maamul lahaa oo dhammaystiran. Isla taariikhdaas 10 maalmood kadib waxaa xusuus mudan inay dhacday dagaalkii Birqod ee weynaa oo nimankii Itoobiyaanka ahaa ee xilligaas wadankan qabsaday oo nimankii Tigrayga ay hogaaminayeen ay u bixiyeen Matoamisti. Dagaalkaas dagaal weyn buu ahaa, daandaansiga iyo gafkana iyagaa lahaa. Waxaa ku dhowma dagaalkaasi jabhadda waxaa kaga shiiday shan nin guud ahaan marka la isku daro. Ciidamada Etoobiya oo markaa Tigrayga ay hogaaminayaanna waxaa kaga dhintay 105, iyagaana magaca u bixiyo boqol Matoamisti afkooda in lagu yidhahdaan malinayaa, qoladaas iyagaa bixiyay. Marxaladaasi way socotay. Waxaa intaa dhex socday isbeddelkii dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqaysay bishii toddobaad. Markii 1991-kii bishii lixaad waxaa ka dhacay shir magaalada Garago-an. Shirkaa waxaa laga hadlahayo, waxaa laga yeelahayo shirkii ay ku baaqday TPLF ee ahaa in Addis Ababa lagu qabto oo lagu dhiso dowlad kala guur ah. Dadkii xilligaa joogay waxay isla garteen in ay muhiim tahay inaan xilligan xaadirka wax kale la qaban karin, laga war doono bal siyaasadda cusub ee TPLF ay ku dhawaaqday oo ah in la dhisayo dowlad kala guura oo ay ka soo qayb galaan mucaaradadii faraha badnaa. Inagoon taariikhdii TPLF iyo OLF dhex martay aan dib ugu noqonaynin, bishii Juulaay 1991-kii shirkii charterka loo bixiyey ee Addis Ababa ka dhacay ururkuu ka qayb galay. Waxaana ka soo baxay isbahaysi OLF WSLF la yidhaahdo, oo labadaa urur oo WSLF na ururkii soo dagaalamahayey, OLF na dhaqdhaqaaqii markaa taagnaa xoogga badnaa oo la isku mideeyey. Dhaqdhaqaaq noocaas oo isbahaysi baa ka soo baxay. Xilligaana waxaa hawsha wada Sheekh Cabdinaasir. Mudday saas ku socotay. Sheekh Ibraahim wuu yimid. Markii uu yimidna waxaa ku baaqan shirkaa Garbeen hadda taariikhda soo sheegnay. Shirkaasaa la qabtay. Markii shirkaas uu dhacay ee shirkaa lagu soo kala baxay, OLF waxay u diyaargarowday inay nidaamkeedii siyaasiga ahaa ee ay dalka ku hanan lahayd, shacbigana ku hogaamin lahayd.
Isla markaana ay ku gaadhsiin lahayd mabaadi'dii gobonnimo doonnimo inay gaadho. Si kooban markaanu dhahno, dowladda Itoobiyana waxbay barbar waday, iyadoo charterku uu markaa jiray oo la saxeexday in 2 sano si nabadgelya lagu wada noolaado, 2 sanada 6 biloodna lagu daro haddii ay markaa suurtagal noqoto. Muddadaa kadibna qowmiyaddii damacda inay go'do ay raaci karto. Qodobkan hadda 39-ka ku qoran oo markaa qodobka labaad ahaa xarafkiisii ja oo markaa arrintaasi markii ay halkaa maraysay, Etoobiya waxay ku dhawaaqday 92-dii bishii Sebtembar, waxay ku dhawaaqday inay ku doorasho waddanka ka qabanayso. Inkastoo oon waxyaabihii laysku ogaa aynan ahayn, haddana ururku kama didin, si fiican buu doorashada uga qayb galay. Dowladda Etoobiya markii ay Oktoobar bishii 10aad 30-keedii, markii kalfadhigii golaha dhexe uu qabsoomay, ee kalfadhigii golaha dhexe uu go'aamiyey in doorashada Etoobiya ay ku baaqdeen laga qayb galo, iyada oo la xeerinayo barnaamijka siyaasiga ururka iyo doorista shacabka ee xilligaa muuqatay, dowladda Etoobiya waxay kala hortimid dagaal. Waxay ka bilowday inay tidhaahdo xilligan doorasho waddankaa kama dhici karto, wadooyin ma laha, markaa 6 bilood baa dib loo dhigahaya. ONLF iyadoo taa inay diiddo oo ay muujiso in dalkoodu doorasho ka qabsoomi karto, iyadoo taa muujinaysa, yaa waxaan go'aansanay in tuulo walba iyo degmo walba iyo gobol walba, xataa tunka qofka bini aadamka ah iyo gaari dameero intaanu adeegsano inaan doorashadii ka qayb galno. Doorashadii baan ka qayb galnay 93-kii. Markii ay doorashadii lagu dhawaaqay bishii Janawari 23-keedii, waxay dhistay ONLF markii ugu horreysay oo maamul noocan aynu maanta ku jirnaa uu ka dhisma dalka, oo Cabdullaahi Masaadi guddoomiye uu noqday. Waxayna heshay tirsiga ugu badnaa inay 84% wax ka badan yeelato. Nidaamka jirana wuxuu ogolaanaya hadday heerkaa gaadho inay madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo inta badan guddiga fulinta inay yeelato. Halkaa iyadoo maraysa, hawshuna ay fiican tahay, waxaa dhacay Abril saddex shir baa dhacay oo isdaba socda. 1994-kii bishii labaad waxaa dhacay baarlamaankii Xasan Jire oo markaa inta laga soo raray la Goday la keenay Jigjiga. Markii uu fadhiistay wuxuu soo saaray in shacbiga afti laga qaado. 18-kii, 3 maalmood kadib, waxaa la qabtay shirkii Harar ee odayaasha. Shirkaa waxaa ka soo qayb galay Malas, laba nin oo duqowa baa ka hadashay. Waxaa ka hadlay Garaad Maktal Garaad Daahir iyo Ugaas Xasan oo ugaaska beesha Ciise ah. Labaduba waxay taageereen wixii uu ku dhawaaqay baarlamaanka oo ahaa in ummadana aayaheeda ay ka tashato oo afti laga qaado. Dowladda Etoobiya iyo TPLF arrintaas way ka sii xanaajisay. Bishii Abril 17-keedii waxaa shir kale uu ka dhacay magaalada Goday. Shirkaa waxaa laisugu yeeray odayaal fara badan, mid mid og jirin, oo si dhumashaa magaalada lagu soo geliyey. Hal hool baa lagu soo xareeyey. Dood baa su'aale ayuu Meles Zenawi halkaa ku weydiiyey. Su'aalihii uu ku weydiiyey jawaabtooda waxay noqotay shacbigii iyo odayaasha inay kaga jawaabaan inay taageeraan go'aankii baarlamaanka iyo inay taageeraan shirkii odayaasha ee ka horreeyey. Dagaalka laleeyahay ONLF baa gashay, amarkiisa wuxuu ka baxay hoolkii shirka ee markaa uu taagnaa Meles Zenawi 17-kii Abriil, isagoon ku soo noqonay xeradii bergeedka ee uu ka gutaala Goday, isagoon ku soo noqonay Asabe iyo guddigiisii golihiisii wasiirada, isagoon baarlamaanka soo marin, isaga oo shirkii uu odayaasha kula kulmay taagan, yaa wuxuu amar ku bixiyey in la weeraro fadhiisin kasta oo ay ONLF ku leedahay gudaha dalka. Markaas intaa wixii ka dambeeyey waxay ONLF gashay weji ka duwan wejigii nabadda, wejigii dimuqraadiyaddii ay wax ku raadinaysay, wejigii qalinka ahaa ee ay wax ku doonaysay, waxayna ku beddeshay inay isdifaacdo mar haddii weerar lagu soo qaaday.
Dhiigkii dadkaygo, nimcadii dhulkaygo, dhiigkii dadkaygo, nimcadii dhulkaygo, dhididkii duqaydo, adabkii dhallaanko, dhegahayga maqalko, dhayahayga arago, dhaqankiya tilmaanto, ruuxiya naftaydo. Dhididkii duqaydo, adabkii dhallaanko, dhegahayga maqalko, dhayahayga arago, dhaqankiya tilmaanto, ruuxiya naftaydo.
Xukunkii barbaarto, dhaxalkii agoonto, xukunkii barbaarto, dhaxalkii agoonto. Wadanigii waa buluugdhaga Soomaalida dhankeedii, midna waa giriin dhalan barwaaqada dhulkeennii. Midabkaaga dhowrka cidi waa xinjiro dhaba dhibashada wadanigii. Midna waa buluugdhaga Soomaalida dhankeedii, midna waa giriin dhalan barwaaqada dhulkeennii.